Asalaamu calaykum saaxiib. Sababta maxaa ka cusub dagaalka Bayer iyo Barcelona? Luis Diaz Barco doonatay Ademola Lookman. Arsenal labada maalmeed easy waaye. Liverpool Anthony Gordon. Chelsea goalkeeper ka baxay. Saaxiib, YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Bayer waa iskeeta banaanka. Haddii dhahayeen shalay waxaynu keed u fadhinaa heshiiska Barcelona iyo Luis Diaz, hadduu halaabo kadib aa soo galaynaa, maanta waxay soo gaareen 5 sano heshiisa. Waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa ugu dambeyn iskeeta banaanka gaartayna 5 sano heshiisa u soo bandhigeen Luis Diaz. Waxaa leeyahay Bayer oo ku hungooday xidigihii waaweynaa inay cesho waayaan, Leroy Sané inay ku hungoobaan, Nico Williams ayaa haatan waxaa leeyahay waxay xooga saareen soo qaataan xidiga Luis Diaz. Ninkaa Liverpool ku wargeliyey xitaa ninkaa waa tii laa, xitaa wuxuu u stacsiyen waayey Diogo Jota dhimaayay. Xitaa waa ninka laa, xitaa Liverpool wuxuu ku wargeliyey waxaa raba inaan iga baxo si nadaama oo mar inaan iga baxo si dagaala oo qabacli. Waxaa leeyahay Bayer ayaa ugu dambeyn saartay miiska 5 sano heshiisa Luis Diaz. Intay Baar ku hayso heblow waa rabnaa, waa saana sameynaynaa, waxaa gadan. Waxa leeyahay xiddigan ayay wey kartaaba asaga taageero Barcelona waayo. Baarkuu rabaa, aabihiisaa ka hadlay, asagaa ka hadlay, xitaa wati soo qaada xitaa in xitaa Baarka xitaa waxay sameynaysaa inay u wecdaan inay tagaan Colombia soo shukaamiyaan familigiisa. Laakiin haatan waxaa imaaday 5 sano heshiisa iyo guarantee diiwaangelin. Xitaa isbuuc soo qaadanay ninka inuu Barcelona ku dhahay haddaa idinku soo biiro ay heshiis isiin weysiin oo micnaa diiwaangelin weysiin, ma ogasha inaa isitaan magdhow. Waxaa leeyahay marka haatan wixii dhan waxa ka imaadaba Bayer oo waxaa leeyahay waxay la taagan tahay 5 sano heshiisa, guarantee waxaan dhigaynaa inaan ku siino, ku diiwaangelino. Maxay Barcelona maahan keliya halka waxaa leeyahay keliya Barcelona keliya waaba naadi lahayo hadday wax qaadato xitaa marjisi karan karto, dhib bay ku qabtaa. Keliya Barcelona waaye, kooxaha Yurub dhan mahaba. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa ugu dambeyn u gaartay Luis Diaz 5 sano heshiisa. Liverpool laakiin waxay tahay weli naadi diidan. Liverpool Bayer uma ogolo, Barcelona uma ogolo inay sii haystaan ay rabaan. Laakiin asaga waxaa leeyahay isbuuca markii lasoo laabto oo fasax laga yimaado ayaa waxaa leeyahay waxaa ka imaana hadaaq inuu hadlo u dhaho inaan baxaa rabaa. Haddii markuu waxaa leeyahay uu ku waxaa leeyahay u dhaho hataa inaan baxaa rabaa ee Baarka waxaa leeyahay lacagta miis saari weyso ninka Bayer waaye. Barcelona marka miyay awooda inay bixiyaan ninka lacag lagu qaadanayo gaarayo 60-ka milyan? Miyayse awoodaan inay diiwaangeliyaan? Option taagan waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa soo istaagtay. Haddii shalay ahayd waxaynu ka warsugaynaa heshiiska Diaz iyo Barcelona, maanta soo istaageen 5 sano heshiisa ku siinaynaa, waa ku diiwaangelinaynaa, waxaynu ku siinaynaa mushaar waaliya. Laakiin isaga maxaa riixayo? Jaceylka Barcelona. Laakiin hadduu yimaado jaceyl, hadday timaado lacag timaado balaas diiwaangelin, waxaa leeyahay xiddigan ayaa doorana Bayer. Laakiin isagu ma ka baxaa Liverpool uu ku wargeliyaba. Xitaa ninkan waa ninkii waa xataa wuxuu u stacsiye waayey Diego Jota oo xitaa ahaanin markii ase aabiis la afduubtay cafunaadu istaagay uu micnaha u muujiyey garas u muujiyey. Haddana ninkan waxa leeyahay wuxuu u sameynaya waxa dhan inuu Liverpool ka baxo. Isla Barcelona Barca ayaa doonatay Ademola Lookman. Tan waxa leeyahay marka waxa leeyahay waxay tahay inay Bayern waxa leeyahay Barcelona waxa leeyahay kasii qusanaya Luis Diaz, inay Barcelona doonata leeyahay haatan Ademola Lookman. Waxay caddaynta leeyahay inay xiddiga kasii qusanaya Luis Diaz. Laakiin xiddigan wuu fiican yahay Ademola Lookman. Ademola Lookman garab waali ah waaye, waxna ma baryaayo Luis, laakiin sida Luis camal maahan. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa taageer u ah macalinka Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan Deco ayuu ku dhahay waa inaad ii keentaan Luis xiddig Ademola Lookman. Micnaha maxaa waaye? Barca waxay ku hungooday Nico Williams, waxay ku hungoobi karaan Luis Diaz, haatan waxay doonteen Ademola Lookman. Laakiin waxaa ninkan waxaa leeyahay waxaa calaamadeysaday oo tick saartay Hansi Flick. Xal saakir maxaa dhahay? Wuxuu calaamadeysaday Marcus Rashford. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa calaamadsaday macalinka Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa doonta leeyahay haatan xiddig ku qiimaysan 50 milyan. Ma jiro xiddig ku qiimaysan 40 milyan iyo 30 koo iyo maahan. Ninkan wuxuu ku qiimaysan yahay 50 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa haatan macalinka wuxuu ku wargeliyey in loo keeno Ademola Lookman. Dhinaca kaleeto Liverpool ayaa waxaa leeyahay doonata leeyahay Anthony Gordon. Maanta soo qaadanay Liverpool inay sameynayso iskuday isaaq ah, haddii waayaana inta ka ciyaaro Everton. Waxaa Liverpool waxaa leeyahay waxay kaloo u weecan karaan Anthony Gordon. Newcastle waxay qaadatay Elanga qaadatay. Maadaama Elanga ay qaateen, kan ma ka bixi karaa? Calaama su-aal taagan waaye. Hadduu ka baxayana meequu ku baxayaa waaye.
Ninkan qiimihiisa 100 waaye, janta waaye, janta caadiya. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay isku diyaarinayso inay dalbadaan Anthony Gordon. Hana iloobin xiddigan intuu xitaa joogo xitaa Everton ay ma raadinayaan waqti ilaa xitaa gobolka Merseyside waaye, ayagoo ka xadda waasay siiyeen Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ay waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay xiiseynaysaa, laakiin ninkan ku qiimaysanba 100. Laakiin Liverpool waaye, Liverpool waayahan lacag ma loogu booteeyo lacag. Liverpool ma loo lacagaa haysanaa iyo heblo waay ma taqaano. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay damacsan inay doontaan xidiga Anthony Gordon xulka Ingiriiska ee Newcastle. Ma bixin doonaan 100-ka? Dhinac kaleeto Arsenal Eze, Arsenal soo gabagabaysay Noni Madueke. Waxaa idi dhahay waxaa kaloo target ah Eze. Xalna waxaa idi dhahay ma isa saarno heshiiska Madueke wuxuu ahaa heshiis gooni taagan, kana maxaa waaye gooni taagan waayba. Haddana waxa soo baxaba Newca Crystal Palace ayaa weysaba Conference League. Ha waxaa leeyahay haatan Crystal Palace ayaa ugu dambeyn weysaa la yaaba inay kasoo qayb gasho tanta Conference League. Waxaa leeyahay haatan waxaa musharaxaba Nottingham Forest, maxaa yeelay waxaa qabanayo ninkii iskale kooxda ayaa wuxuu leeyahay kooxa kaleeto. Marka kooxaha wada ciyaara waxaa leeyahay haatan laba koox oo waxaa leeyahay hana leeyahay ma ciyaaro. Hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaaba laga tabsaba Crystal Palace. Horena waxaa idin dhahay ninkan Arsenal waxaa loo inaa bixisaan 67 malyan xitaa ku bixiya ayuuto. Arsenal maxaa idin dhahay adduunka ugu jecel yihiinba wax yaree waxaafna sii 2 sano ku bixiya. Arsenal waxaa dhahay way jeceshaaba. Waxaa leeyahay marka aad waxaa leeyahay Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan labada maalmood sameynayso inay doontaan xidigan Crystal Palace Eze. Hana iloobi Arsenal waaye. Arsenal waa nadig samaysay hal saac keliya in lagu doontay Christian Nørgaard laguna soo qaatay. Arsenal waa tii shalay uu qiimo u gaartay Chelsea, xalayna ku dhawaaqday Madueke. Kana waxaad leeyahay haatan labada maalin waaye. Kadib maxaan sugaynaa? Gyökeres waaye. Haatan suuqa Arsenal waxaa dhiman oo keliya waa hal daafac oo Valencia ah, Christian Mosquera, halkan garabo Eze, hal Gyökeres isku dhamaatay. Asxaaba ay weydiinaysay Rodrigo. Rodrigo Arsenal waxay ka jeceshahay inay soo qaadato ninkay la imaado oo ah Madueke iyo Eze. Hadday helaan maxay la yimaadeen xidig ka ciyaara Premier League. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa leeyahay ayaa labada maalin waxaa leeyahay sameynta leeyahay inay soo gabagabayso Eze. Darad maxaa dhahay Arsenal waxaa dhahay waxay gudagalaysaa inay hal mar taleefon ka wacdo naadiga Chelsea oo Madueke ah, midna ay ka wacday Crystal Palace oo Eze ah, si u wada keento. Haddana maxaa hirgalay? Kii Madueke. Kana maxaa waaye? Waa mid imaanayo labada maalmood habeensan. Waxaa ay dhahay 19-ka bishan Arsenal waxaa wada joogo inta taagada warabo Arteta. Madueke la yimaaday, kii buu la yimaaday, Nørgaard la yimaaday, Zubimendi la yimaaday. Haatan waxaa dhiman Eze iyo waxaa dhiman Gyökeres. Haddii artii wadno, waxaa leeyahay haatan xidiga Arsenal ku cusub ee Nørgaard ayaa lagu abaalmariyey sawir cunugii soo wato fada Arsenal. Macnaha waxaa waaye markii lasoo bandhigayay ayaa waxaa la garab keenay wiilkii soo wato fada Arsenal. Arsenal waaye waxaa la dhahaa waa big surprise. Arsenal waxaa leeyahay waxay sameeyeen markay soo bandhigeen, waxaa leeyahay inay la soo bandhigeen wiilkii soo xiran funaanada Arsenal oo aheda leeyahay wax lagu shaqeeyaba. Waxaa loo maray xaaskiisa, luuqaa laga maray, waxba ha sheegin, cunuga yariiska usoo xir buumaha iyo funaanada iyo lambarka aabihiis. Markaa soo bandhigeeno soo geliya. Marka waxaa leeyahay marka xidigan ayaa waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay cisho waa leeyahay ilmadaa leeyahay, maxaa yeelay waxaa looga dhigay si surprise in micnaha loo soo bandhigo wiilkiisa. Waxaa leeyahay lasoo bandhigay asagaa leeyahay waxaa loo keenay wiilkiisa oo loo geliyey funaanada Arsenal. Micnaha waxaa looga dhigay big surprise. Ugu dambeyn goolhayihii Chelsea ayaa ku biiray Bournemouth. Bournemouth ayaa haatan gacanta ku dhigtay goolhayaha naadiga Blue. Chelsea waa tii leeyahay ninkaa wuu ka bixi karaa, koox hebeluu aadi karaa, hebloo waaye. Laakiin hadda waxaa leeyahay ayaa u ku leeyahay Nottingham Forest, Bournemouth. Maxaa yeelay Bournemouth waxaa ka yimaaday kii baa ka imaaday oo ah kii Arsenal kusoo biiray. Waxaa leeyahay marka haatan rasmi ayay u qaadatay naadiga Bournemouth goolhayo naadiga Blue, waana goolhaye Blue ay kusoo moomooday, wax kusoo qabsatay. Haddana waxaa leeyahay ugu dambeyn xidigan ayaa kusoo biiray naadiga Bournemouth. Haatan waxaa leeyahay wuxuu leeyahay xidig bedelayo xidigii ka baxay naadiga Bournemouth kuna biiray naadiga Arsenal. Saaxiib, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa soo laabanaya. Haddii big news uu yimaado waa imaanaya, hadduu imaan waayana waa inoo barnaamijkeena subaxdul aan gaarsiiyo. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, Waa mahadsantihiin, khayr badan.